بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أمر بإصلاح ذات البين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد المصلحين وقائد الغر المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى في محكم تنزيله: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu nagu farayaa in la islaaxiyo oo la hagaajiyo oo la heshiisiiyo dadka dhexdooda wixii ka dhaco, khaasan dadka ahlu iimaanka oo muslimiinta ah. Wixii beynkoora dhaco, dhexdoora wixii dhaco, wixii firaaq iyo tafaraaruq oo dhexdoora ka dhaco, in la islaaxiyo ayuu Ilaahayna faraya. Aayaad qur'aaniya oo Ilaahay nagu faray oo cadiida ahoo tira tuuran ah. Aayaddan Suuratul Anfaala ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fattaquu llaaha, dadkii mu'miniinta ahaayow, Ilaahay ka baqa, wa aslixuu, hagaajiya, daata baynikum, beynkiina saaxiibadeera, macnaha kala dhaqaaqa oo tafaraaruq oo dhexdiina ka dhacayo islaaxiya oo hagaajiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuuna farayaa, maadaama bani aadamka dhexdiisa dhacdooyin ay ka dhacayaan, dadka mu'miniintaana la rabo oo loo baahan yahay inay mutaxidiin ahaadaan, yaddan waaxidah inay ahaadaan, inay maaragtay isla xanuunsadaan. Ilaahay oo maaragtay rasuulkiisa oo Qur'aankan ku soo dejiyey, rasuulkuna axaadiis fara badan oo dadka mu'miniinta ahlu iimaanka ah in maaragtay ay isku mid yihiinoo ay isla xanuunsanayaan, isu damqanayaan, faraxi dhinacooda qof ka mida soo gaaro ama farxadda ay wadaagaan, xusniga iyo dhibaatadana ay wadaagaan. Sidaas ayaa axaadiidta nabiga laga faa'iidaysanayaa. Maxaa yeele mu'miniintu meel kastay joogaanba waa dad ikhwo ah oo walaal ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: fattaqullaaha, Ilaahay ka baqa. Taqwada Ilaahay nooc kasta, meel kastay gashaa. Fattaqullaaha wa aslixuu daata beynikum wa adiicu llaaha wa rasuulah. Islaaxa ama heshiisiinta ama isu dumidda ama maaragtay dadka muslimiinta ah dhexdoora wanaag la dhigo oo wanaagga laga shaqeeyo, muhiimadda ay leedahay Ilaahay, taqwada Ilaahay ayuu ku bilaabay aayadda, hordhac uga dhigay, kadibna islaaxou ku xijiyey, kadibna wuxuu yidhi: wa adiicu llaaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisana adeeca. Marka islaaxa sha'nigiisa sow uu culus yahay waad arkaysaa, lama kalimadood oo taqwo iyo oo iduba daaco Ilaahay in la adeeco ah. Taqwadu waxay tahay, Ilaahay taqwadiisa waxaa lagu la yidhaahaa aayad Qur'aan oo ku soo degtay ayaa jirto, Ilaahay leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayaddaas waxaa lagu fasiraa Ilaahay in la adeeco oo aan la caasiyin oon la khilaafin, in la xuso, la dikrigiisa laabta carabka iyo laabtaba lagu hayo, oo falaa yunsaa aanan la ilaabin, wa an yushkara falaa yukfar, nicmooyinkiisana in lagu shukriyo oo aanan lagu kufrin. Kufrigan waxaa loo wadaa kufraanu nicmaa loo wadaa, nicmada Ilaahay ou ku siiye inaad asturto ama aad maaragtay aad Ilaahay ku shukrin weyso yaa loo wadaa. Yaan la kufrinta muggaan halkan muggi la joogo saasaa loo wadaa. Waxaa waaye taqwada Ilaahay oo saasa oo Ilaahay mar walba laabta lagu hayo, lisaankana laga xuso, nicmooyinkiisana lagu shukriyo, daacadna loo ahaado oo aan marna la khilaafin. Aayaddan suuratu Aali Cimraan ku sugan saasay yidhaahdaan. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam aayaddan ay ka murgeen sida ay u dabaqi karaayaan, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayad kaleeto, wuxuuna leeyahay: fattaquu llaaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa intii aad kartiin, intii idinka karitaan karidiinna ama awoodiinna ama istidaacadiinna ay la eg tahay, Ilaahay uun ka baqa. Ilaahay aayad kalena waatuu yiri: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, Ilaahay nafna ma kalifo ilaa waxay karto, awooddo oy tari karta maahan, wax kale loo dirsan maayo, lagu kalifi maayo wax kale, Ilaahay kuma kalifaayo. Marka islaaxa taqwada Ilaahay oo noocaasa yow Ilaahay dadka faray mu'miniinta ah, markaasuu islaaxa ku xijiyey oo anwaacda taqwada ka mid ah. Markaasaa haddana adiicullaaha wa rasuulahu lagu xijiyey, haddana Ilaahay adeeca iyo rasuulkiisa lagu xijiyey. Ilaahay aayadda wuxuu ku khatimay in kuntum mu'miniin, mu'miniin dhaba haddaad tihiin saas yeela, fafcaluu daalika macnaha. Marxaban. Haddaba islaaxu daatilbeyn waa arrin sha'nigeedu culus yahay. Aayadaha qur'aanka oo soo aroora way badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaahi fasawfa yu'tiihi ajran cadiima. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa khayra, khayr ma ahaanin oo wax waxtarahoo wanaaga ma ahaanin, fii kathiirin in badan oo min najwaahum dadka koodkooda iyo shirarkooda iyo isuimaadkooda ah khayr kuma sugna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa man amara, kuwa uun isfaraayaan maahane, bisadaqatin, sadaqo oo xiriirinta kuwa dhibaataysan oo muminiinta kamida lagu xiriirinayo. Ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin, ama macruuf isfaraayo oo shirka ay isugu yimideen ku wanaagyo sama laysku faraayo ou yahay, aw islaaxin bayna annaas, amba najwaha iyo shirka iyo faqa ay isugu yimideena waxaa ah islaax bayna annaas, dadka dhexdiisa wax ka dhacay oo dhibaato ah oo mu'miniinta kala geynaayo, walaalaha kala fogeynaayo, inuu maaragtay laysku tirtirsiiyo, laysfaro, laysku booriyo, in laysu dumo dhibaatada meeshaa ka dhacday mathalanba in la daaweeyo oo laysu doono dadkaasoo la heshiisiiyo. Ilaahay waa kaasaa wuxuu leeyahay: ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, dadka dhexdiisa la islaaxiyo kulanka ah, kuwaas kuwa khayrka lahay ku jiraan. Intaa saddexdaani waxay ku jiraan shirarka oo bani aadamku isugu yimaado oo khayrka leh. Waxa khayr helaya sidoodha dadka iimaanka lehoo Ilaahay rumaysan waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saas markuu yidhi wuxuu u yaboohay kuwa saas yeelayaan: waman yafcal daalika ibtiqaa'a, kaas qofkii fasho Macruufkaas, najwahaas oo sadaqada laysku faraayo, ama maaragtay macruufka oo lagu fidinayo laysku faraayo, ama islaaxu daatilbeyn lagu samayhaayo. Waman yafcal, qofkii falo amba ciddii fasho ama duulkii falo, daalika ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raadi ahaashadiisa na ku dalbaayo. Ma ahan maaragtay aniga waa lay xil saarayo, maaragtay waa laysoo dirayo, waxbaan rabaa in laygu siiyo, taa ma aha. Waman yafcal daalika ibtigaa'a mardaati illaah, Ilaahay raadi ahaashadiisa dalabkeeda qofkii u falo umuurahaas, aw Ilaahay yafcal daalika ibtigaa'a mardaati illaah, fasawfa Ilaahay fasawfa yu'tiihi, Ilaahay wuxuu sii doonaa dadkaas, qof ha ahaado jamacsa ha ahaadaanee, ajran ajirow siiha Ilaahay cadiiman wey, fasawfa yu'tiihi ajran cadiiman. Waalaayaatu fii dalika kathiira, aayaadka oo meeshaa ku soo arooray waa ay badan yihiin. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna, in kale maahane, almu'minuuna ikhwatun, walaalaya waayo, fa aslixuu daata baynikum, ee beynkiina saaxiibadeera faraaruqa waxa dhexdiina galay hagaajiya. Marxaban. Ilaahay wuxuu leeyahy: wattaqu llaha lacalakum turxamuun. Markasta taqwada Ilaahay ayaa amba lagu khatimaya amba lagu bilaabayaa, si laabta taqwada Ilaahay ay gasho, yaa islaaxana hadduu kasoo fulo ou fiicnaanaya. Maxaa yeelay kelimadda islaaxa dadka samaynaayo waxay samaynayaan, dadkay waaninayaan, waa maaragtay waa u caqli celinayaan, waa ka dejinayaan maaragtay shaydaanka wasaawistiisa iyo tasyiinka oo tasyiinu shaydaanka ay maaragtay ka dejinayaan. Waa carada oo dadku isu caraysan yihiin oo maaragtay ay isku laynayaan, waxyaabahaasay ka dejinayaan. Waa dad muslixiina kuwa oo maaragtay islaax daatibeyn ka shaqaynayo. Marka waxaa arkaysaa in taqwo Ilaahay mar kasta cuskiina inay u naqato in la doonaayo, in Qur-aanka Ilaahay iyo maaragtay axaadiista nebigaba waxay ku hanuuninaysaa dadka noocaasa oo mihnada ama hawsha ama nooca adeega noocaasa ummadda u haayo inay maaragta taqwada Ilaahay marjicooda iyo cuskiinadoora iyo iftiinsigoora iyo kaalmahoora ay naqato ayaa la rabaa. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Tanna wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu leeyahay. Dadka muslixiinta haddii ay heshiiska ay dadka dhexdiisa ka raadihayaan dhab ou ka yahay ou run ka yahay oo taqwo Ilaahay laabtoor ay ku beeran tahay oo alla daraaddii ujeeddadoodu ay tahay, Ilaahay waa ka aqbalayaa, waa laga aqbalayaa. Dadka oo maaragtay ay islaaxa dhexdooda ka samaynayaanna warkooda way aqbalayaan. Maxaa yeele qofka hadlaayo waanuu soo jeedinaya, wuxuu u sheegaa dadku inay walaal yihiin, dadkaanu inay wada dhasheen, dadkaanu inay maaragtay wiil iyo maaragtay walaal iyo maaragtay saaxiib wada yihiin iyo xidid iyo amwara waxa kasta ay isu yihiin. Kelimadda afkiisa ka soo baxayso haddii loo arkaayo inuu qofkaanu daacad iyo islaax ula jeedo, asagana wax baa laga aqbalayaa kelimadda ay kasoo baxayso. Kelimadana markay kelimad waanaa oo alla daraaddii loo jeedaa ay tahay, qofka ay qalbigiisa ka soo baxayso waxay ku maraashaysan tahay qalbigaas waxa ku jiro yay ku maraashaysan tahay kelimaddu, qabuul ay la kulmaysaa haddii oo maaragtay dadka wax samaynayo ay dar Allahay ka tahay waxay samaynayaan ama islaaxa ay samaynayaan. Calaa kullin, islaaxa daati beyn fa fadliga ay leedahay aan u soo noqonno. Can Abi Dardaa radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Qaaluu: balaa yaa rasuula Allah. Qaala: islaaxu daati ilbeyn.
Fa ina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa. Rawaahu Tirmidi, muttafaqun calayhim. Qaybtan waa muttafaq, qayb kaleeto oo jirto oo ziyaado ah oo riwaayatu Muslim ah oo maaragtay Tirmidi uu werinayo. Marxaban, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Abidarda oo saxaabigii ahay oo werinayo, wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum, ma idin khabraa, biafdala, wax ka fadli badan, min darajati asalaati, min darajati asiyaami waasalaati wasadaqa. Salaada aan ka bilaabay, soomka, darajati siyaam, soomidda derajadeeda, soonka derajadiisa, iyo wasalaati, salaada derajadeeda, iyo wasadaqati, sadaqada derajadeeda oo Ilaahay agtiisa looga gaarayo, wax ka afdal ah oo ka fadli badan ma idiin sheegaa, buu yiri rasuulku saxaabadiisa isagoo la hadla sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku jawaabeen: bala, aadan noo sheegayn iska dhaafe, rasuulka Allow noo sheeg. Wuxuuna yidhi: islaaxu daati ilbeyn, taas oo afdal ahoo min darajati asiyaami wasalaati wasadaqa ka fadli badan, waxaa waaye islaaxu daati ilbeyn. Maxaa yeele, fa ina fasaada daati ilbeyni hiya alxaaliqa. Fasaadka oo dadka dhexdooda ka dhaco oo dadka kala fogeeyo, fasaadkaasu, xaaladaasu hiya alxaaliqa, tu xiiraysa waayo. Rasuulku wuxuu yidhi: laa aquulu taxliqu shacar, tintay xiirtaa malihiyo yidhi, walaakin taxliqu diin, diintay ka tirtiraysaa yidhi dadkaas. Oo dadka haddii fasaad uu dhexdiisa galo oo maaragtay dagaal oo maaragtay ama casabiyo iyo qabaliyo iyo maaragtay iskala kala weynaan iyo kala xoog badi ku saabsan isu awood sheegada hadday dhexdooda gasho, waxaa waaye arrin diinta mabaadi'deeda ka fog, waa arrin tusaalihii nabiga ka fog, waa arrin iimaanka iyo maaragtay islaamka mabaadi'dooda too ka fog waaye. Dhiigga la daadihaayo iyo maaragtay waxa la jirihaayo ama xoolaha dadka xaqdarro lagu qaato, waxaasoo dhan waa kabaa'ir waaweyn. Markaasoo rasuulku leeyahay: fa ina fasaada daati albeyn hiya alxaaliqa, laa aquulu taxliqu shacr walaakin taxliqu diin. Tintay xiirta wax ma dhibi lahayne, tinna ma tintay xiirta ma lihiye, tinay xiirtaa ma aan lihiye, waa xaalad macnawiyahee, walaakin taxliqu diin, diintay xiiraysaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka in la islaaxiyo waa lagama maarmaan. Muslime, Bukhaari, riwaayo oo maaragtay ma astakfirullah, xadiidka Tirmidiya warinayo saan filaayo. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo noocaasa ayuu soo jeediyey. Can Umi Kalthuum binti Cuqba bin Abi Mucayd radia allahu canha annaha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmii khayra aw yaquulu khayra. Waxay leedahay Umu Kalthuum, gabadha la yidhaaho ahayd binti Cuqba bin Abi Mucayd, gabadha magacaas leh, saxaabiyada jaliilada ahayd, waxay leedahay: samictu rasuulallaahi, nabiga aan maqlay, yaquulu, isagoo dhahaayo: laysa alkadaabu, beenaala maahan, alladii kii yuslixu suubihayo bayna annaasi, dadka dhexdooda, oo fayanmi khayran, khayr kordhinaayo, aw yaquulu khayran, amba khayr dhahaayo. Macnaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu og yahay muhiimadda ay leedahay dadka dhexdiisa islaax la dhigo ama heshiis la dhigo oo dadka la heshiisiiyo. Marka wuxuu leeyahay qofka islaax bayna naas ka shaqayhayo kadaab ma aha. Haddii uu kalimaad dabacsan ama fariimo dabacsan Ou dhinacow la jooga maahane dhinaca kale ka keeno, ou yidhaaho wallaahi hebel adigaaba uun iska xanaagsan maahane, hebel waaba kuu fiican yahayo, waaba khayrowa kaa sheegayo, nin xun ma aha, ama maaragtay dhib maba qabyaba, ama maaragtay lama reer ay yihiinoo reerkaas waaba reer wanaagsane, maaragtay idinkana sidaasoo kaleeta laydinka rabaa. Haddii uu leeyahay, waxaa la rabaa waxa wanaaggaa uu sheegayo hadduu jiro, laakiin waaba jiryaa. Haddii uu jirin ee islaax ama heshiis inuu ku dhaliyo ou rabana, waa kaa rasuulka odhanaayo: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas. Ma ahan beenaale halka dadka beynkooda dhexdooda heshiis islaax ku samaynayo oo heshiisiinayo. Marxaban, islaax daatilbeyn sida ay u wanaagsan tahay, Malakul Jibriil ayaa tamaniyaa layli inuu arlada joogo, bacdu riwaayaat inuu arlada joogo, maaragtay yusqi lmaa, isagoo dadka biyo waraabinayo, maaragtay wayuslixu bayna annaas ama bayna almuslimiin, oo dadka dhexdoodana islaax ka samaynayo. Marka malaa'igta Ilaahay mihnad ama adeeg ay jeclaysayso waxaa lagu sheegay isqaa'ulmaa, biyaha dadka la waraabiyo haddii baahida biyuhu ay jirto, iyo islaaxu daati beyn, dadka beynkooda la suubiyo. Xaqnu dimaa'a ku sugan, dhiigga dadka muslimiinta ah la joojiye ayaa ku sugan, dadka kala haajireen laysu keeno ayaa ku sugan. Wax badan oo faa'iidooyimah oo ummadda khayrkeedu ku jiro ayaa heshiisiinta ku sugan. Sidaasou rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa maqsuudka aa la fiirihaahe ou leeyahay: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaas fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu leeyahay. Xadiidkanna waa xadiid Bukhaariya. Umu Kalthuum waxay leedahay: ma maqal wax kaleeto rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo oo mimaa dadku waxay yidhaahiinay sheegaan ah ilaa saddex maahane. Saddexda kuwa hadda aan soo marayna way ku jiraan. Waxaa ka mid ah xarbiga, dagaal markii lagu jiro oo jihaad lagu jiro, inuu maaragtay cadowga hortiina, mu'miniinta horteeda ah, wuxuu yahay walaxaan ahayn in haddii uu islaax ula jeedo inuu sheego waaye. Waxau kaloo yidhi ama xadiidu rajuli imra'atahu, ama ninka xaaskiisa oo kalimaad oo dabicsan oo hadda waaqiciisa aanba ahayn, laakiin wanaag oo ula jeedo oo u sheego, been laguma tirinaya la leeyahee, islaax wax hagaajin ayaa lagu tirinaa. Waa islaaxaas hadduu u jeedo ee qofta inuu ajaro asaan u jeedin. Wa xadiida almar'ati zawjaha, inaagtana sidaasoo kaleeto waxay wanaag ula jeedo hadday maaragta saygeeda ay kula dhaqanto amay u sheegto, iyadana saasaa wanaag loogu qorayaa. Marka islaax daatilbeyn wixii loola jeedaa aaday u fiican yihiin, islaaxuna aaduu u fiican yahay. Aayaadka qur'aanka oo soo aroora way badan yihiin, axaadiista soo aroortana way badan tahay. Fasaadka oo dadka dhexdooda ka dhaco oo dhibaatada dhaliyana marka horeuba rasuulku ka diga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu leeyahay: laa tabaaqaduu, war ha isu caroonina, oo waxa carada idinku kalifaayo ama idiin keenaayo marka horeba ha iskula kicinina. Walaa taxaasaduu, hana isxasdinina, xasadku waa xun yahay, hana isxasdinin ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marxaban. Walaa tadaabaruu, hana isdib jarin, hana isdib xamanina. Macnaa haddii qofta kaa tagto gadaasheeda wax laga sheego, sidaas ayaa la yidhaahe, taasna waa ka diga rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo dadka isku diri karo ama isku kici karo ama maaragta xanaag dhexdooda dhali karo oo kaasuna kala haajirid iyo tafaraaruq uu keenayo, rasuulku waa ka diga calayhi salaatu wasalaam. Lamada qofood oo mu'miniinta ama lamada qof oo mu'miniinta ah haddii ay kala xanaaqaan, shareecada kuma bannaana 3 beri walax ka badan inay kala haajiraan oo salaanta lagu kala haajiro ma bannaano, bal inay Wax kale waxay kala jiraa ha jiraanee, inaan salaanta lagu kala tegin ayaa la rabaa. Maxaa yeele dadku hadday is salaamayaan oy wada hadlaayaan, khayr uun baa la rajaynayaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam arrimahaas oo lagama maarmaankaa ayuu noo soo jeedshay oo aad iyo aad u fiican. Waxaa haddana waxaa waaye sadaqa ayaga lagu sadaqaysaayo dadkaas oo la islaaxinayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa kula yawmin tatlucu fiihi shamsu. Waxau ka bilaabay tacdilu bayna ithnayni, lama qofood dhexdooda ayaad cadaalad ka samaynaysaa. Cadaaladdaas waxaa loo jeedaa islaax, hagaajin lama qofood oo iskhilaafsan inaad dhexdooda wanaag aada dhigto. Wa tuciinu rajula fii daabatihi, iyaduna taas waxaa la leeyahay sadaqo waaye. Tacdilu bayna ithnayni sadaqa, sadaqo waaye. Wa tuciinu rajula fii daabatihi fataxmiluhu calayha aw taxmilu lahu calayha mataacahu sadaqa. Waalkalimatu dayibatu sadaqa. Wa kulu khadwatin tamshiihaa ila asalaati sadaqa. Wa tumiidu aladaa can adariiqi sadaqa. Walax dadka dhibaayo oo maariinta dadka lugleyda dad dhulka ku socdo dhibaayo, waddada ku socdo, haddaad jidka ka leexiso sadaqa ayay kuu tahay, iimaankaaga ayay siyaadinaysaa. Xadiidka faqradaha dhammow ka soo hadlay wuxuu isagoo hadda sadaqow ka cabirayaa, laakiin waxaa ka mid ah islaaxaa ka mid ah oo lamada qofood oo iskhilaafsan oo dhexdooda aada hagaajisid, adiga sadaqay kuu tahay, waana islaaxu daati beyn oo thawaabkii islaaxa ayay leedahay. Waxaanu rajaynaynaa dadkeenna oo inay wixii dhaco inay daaweeyaan jecel, inay maaragtay tusaalaha nebiga qaataan calayhi salaatu wasalaam, taqwada Ilaahay iyo maaragtay ikhlaas iyo daacadnimo ay ku hubaysnaadaanoo waxay weheshahayaan ama hubka ay shaydaanka uga hortegayaan inuu saas naqdaa la rabaa. Dadka shayaadiina isku dirayso oo carada ka dhalinayso oo isku dabayhaysee, adiga haddaad islaax u socoto inaad taqwo Ilaahay aad ku hubaysan tahay, xambaarsan tahay ayaa la rabaa. Kelimadda idoo nuura afkaaga ha ka baxdo, markaasna waxa saamayso. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.